Waxaan la dheelinay Brazil, ABC Natal oo u imaatay holiday waddanka Soomaaliya oo ay la cayaartay kooxda Horseed markaas.
Hadda maalin hore sidaad arkaysay ee Galmudug ku guulaysatay. Bal jawiga iyo social media.
Maya, ma fiirsanin, mana yacni wax aan fiirsan karna ma ahaynba. Waka.
Laakiin maxaa u fiirsaysa maadaama aad tahay qof oo kasoo
Waxaan ahayn dad gobol ama wax yaan sheeganaa. Waxaan dhihi jiray reer Kismaayood baan nahay, reer Xamar baan nahay, reer Beledweynaan nahay, reer saasaan nahay. Reer ma naqaanin wax la dhaho sida hadda waddanka uu ku dhaqmayo qabiil iyo waxa iyo maanan aqoonin. Siyaad Barre ayaa wuxuu igu siiyey madaxweynaha Soomaaliya, Allah u naxariisto, ha madaxweyne ahaa. Waxaan uu igu siiyey best player iyo aadaab aan ku qaatay.
Kani waa Khaliif Daa'uud Ibraahim, 65 sano jir weli saaxiib la ah kubadda cagta. Waxa uu ka soo ciyaaray kana soo saftay Stadium Conis 1973-dii. Waxa uu soo saftay horyaallo kala duwan sida warshadda hilibka ee markaa ayadaa ka dhisneed magaalada Kismaayo, kooxda Horseed oo xilligaasi ka dhisneed magaalada Muqdisho. Madaxweynihii markaasi talada hayay, Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa bilad guddoonsiiyey. Waxa uu hadda ku sugan yahay magaalada Johannesburg oo aan ku wada sheekaysannay Khaliif Daa'uud Ibraahim.
Waxaa la yidhaahaa Khaliif Daa'uud Ibraahim. Waxaan ku dhashay, waxaan ka soo jeedaa gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo. Sanadka markuu ahaa 1971-kii ayaan waxaan u saftay gobolka Scholastic oo ahaa Scholastic baan u saftay 71-kii, 73-gii, two iyo three-na waxaan u saftay gobolka. Kabacdi waxaan haddana ku biiray kooxda Horseed ee Xamar oo ciidamada ahayd. Waktigii 73-gii best player waxaan qaatay gobollada sideed bay ahaayeen waagaas. Siyaad Barre ayaa wuxuu igu siiyey madaxweynaha Soomaaliya, Allah u naxariisto, ha madaxweyne ahaa. Waxaan uu igu siiyey best player iyo aadaab aan ku qaatay, igu siiyey saacad siika ah uu ii xiray, lamber 6, khadka dhexaan ka dheeli jiray. Waa kooxda Horseed qaarkood, qaarna waxaa weeye waa gobolka Jubbada Hoose. Qoyskayga waa qoys sporti. Wiilaan adeer u ahay, walaalkay dhalay, asaga naftiisa wuu saftay, gobolkii u saftay Jubbada Hoose. Hadda Ingiriiskuu joogaa, Bashiir Nuur Daa'uud. Weli kama duqoobin. Caawadan oo hadda aan wada hadlayno, caawa waan u socdaa inaan indoor game aan dheelo oo aan caafimaadkaygii iyo maadaama haddii la weynaaday in aan maaragta caafimaadkayga aan ku dadaalo ayaan hadda u cayaaraa. Waxaa jira hadda masawirkan aan ku tusinhayay ee waxaan la dheelinay Brazil, ABC Natal oo u imaatay holiday waddanka Soomaaliya oo ay la cayaartay kooxda Horseed. Markaas Horseed aniga ma ahayn, waxaan ahaa gobolka. Gobolkii finalka aan wada dheelaynay bay fiirsanayeen. Waxay dhaheen kooxdaas Jubbada Hoose oo dharkaas qabta yaan rabnaa inaan la cayaarno. Way nala cayaareen. Brazil.
Xagee ka soo jeedaan Brazil markaas ayada?
Waxay ka soo jeedaan koox Brazil oo ka soo baxaysa Serie B oo Serie A imaanaysay ahaayeen. Marka holiday ha naloo geeyay dheheen meesha la yidhaaho Soomaaliya.
Haye, Muqdisho la jooga markaa?
Muqdisho la joogaa. Maxamar baa Muqdisho yimaadeen, Horseed bay la dheeleen, way ka badiyeen, annagana way naga badiyeen. Dowladday u tageen, wasaaradday u tageen. Miro Awaaraa ahaa wasiirka sboortiga. Wuxuu coachkii baa u tegey, wuxuu yidhi waxaan rabnaa saddexdaas qof in aan idin qaadano oon idin soo tababarno.
Kooxdiina marka laga soo qaatay? Adiga iyo laba kale.
Ani iyo laba kale, Shaash iyo Cafiif iyo aniga, saddex baan ahayn. Allah u naxariistay Siyaad Barre baa loo geeyey. Biro Awaare wuu ku dhici waayey in uu dhaho waan idin siinay, oo markii Ay aado national team, ay imaato, noo keena wax noo soo bara. Uu ka cabsaday. Siyaad Barruu noo diray iyo u diray coachkii.
Oo marka ayadana madaxweynaha.
Haa, Siyaad Barrena wuxuu yidhi, "Dadkayga ma gato."
Haye, oo wuu diiday.
Wuu diiday.
Mar waa sanadkii marka ayada?
Waa waxaa weeye waa 73 waay.
1973.
73. Ma naqaanin wax la dhaho sida hadda waddanka uu ku dhaqmayo, qabiil iyo waxa iyo maanan aqoonin. Kooxdan gobol Bes, koox iyo qaran.
Gobol baa jirtay iyo qaran.
Intaad ka imaatay gobolka Kismaayo, intaad ka imaatay gobolka Banaadir, Beledweyne, Baydhabo, sidaas ayay ahayd, Jowhar.
Hadda maalin hore sidaad arkaysay ee Galmudug ku guulaysatay. Bal jawiga iyo social media
Ma maya, ma fiirsanin, mana yacni wax aan fiirsan karna ma ahaynba. Waka.
Laakiin maxaa u fiirsaysa maadaama aad tahay qof oo kasoo jeeda?
Arrin ii dhadhami haysta ma ahayn. Arrin ii dhadhantay ma ahayn. Waxay ahayd arrin ku salaysan maanta Soomaaliya xaaladeeda.
Waa xilli habeen ah, waa almidaynaysaa weli, da'na waad joogtaa, bal xaaladaada ka waran.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay kulankan aad ila kulantay. Aad iyo aad baan ugu riyaaqsanahay in aan anigoo da'dan ah aan habeen walbo aan exercise aan sameeyo, dad iga yaryar aan la cayaaro, aan dareenkayga aad iyo aad buu u fiican yahay.
Ma laga yaaba inaad iska joojiso kubadda cagta?
Maya, intaan noolahay maya.
Laakiin waa duqooda, ma is dhihi karaa?
Maya, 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 waan wadahayaa intaan ka dhimanayo.
Maxaa isbeddel oo ka dareentaa intaad kubadda cagta?
Caafimaad, caafimaad, caafimaad.
Dadka khayrka ah ee kubadda cagta aan ciyaarin, odayaasha markaad soo sheekaysanaysaan iyo adiga, maxaa farqo idin dhexaysa?
Waxaa noo dhexeeya dad jilicsan oo aan weli ani aan ka weynahay baan yaan la sheekaystaa.
Cabdirashiid Xuseen Karaash, raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.